Kolka Ciise waan islaamaya, waan idin update garaynaya. Wararka inta badan waa igu soo dhacayaan, markaan waqti helaba waan soo galaya, update baan samaynaya. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan Salaasa inay ka soo baxaan, waana loo diyaargaroobay. Waxyaalaha ugu fiican een doonayna waxaa ka mid ah in ugaasku ku dhawaaqo inaan ka goonay inagu Somaliland. Ugaasku ku dhawaaqo waan rajaynaynaa, iyada waan doonaynaa, waayo maamulkan Hargeysa ee Soomaalidiidka ah ee argagixisada ah lama noolaan karayno, wax inaga dhexayn karaa ma jirto haba yaraatee. Marka inaan ka baxno innagana danbay noo tahay, Jabuutina danbay u taho, nabadgelyada Jabuuti bay dan u tahay inaan inaguna maamul ka samaysano Saylac iyo degaankeenaan ka samaysano. Waxaan kofar u noqonaynaa Jabuuti oo danbay u tahay. Marka inaan idin update gareeyo, yani ta la sugayo, ta koowaad waa taa. Ta labaad, dowladda Jabuuti oo samayso buffer zone ay samayso inta dowlad Soomaaliyeed la helayo, ay noqoto gobol ka tirsan Jabuuti, ay noqoto gobolka Salal gobol ka tirsan dowladda Jabuuti inay noqoto oo Jabuuti maamusho. Waxaa jira dalka Turkiga 74-kii baan u malaynayaa, Cyprus wadan meel la yidhaah baa jirta, dad Turkiya ayaa ku noolaa. Waa la dhibaateeyey dadkii Turkida, waa la cunsuradeeyey oo waxaa cunsureeyey Greegi, waayo Greeguna meesha waa degan yahay. Marka dalka Turkiya ayaa ka gooyeba qaybdhana. Waxaa jirta Turkiya ayaa jirta dalkan la yidhaahdo Cyprus oo dowladda Turkigu xakunto oo lacagtoodu ka socotaa jirta, waayo dadkii asal ahaan ka soo jeeday Turki ayaa meesha lagu cunsuradeeyey. Marka innagana meesha deegaankeenii weeye waxaan iminka laynagu haystaa uu ninkii Abara walahay meeshii yimid, Isaaqa yimid, uu yidhi Gadabuursi baa le, waa degaankeenii. Marka taana waa suuragal in buffer zone la sameeyo, waa wax fudud inaan ka goono oo ugaasku ku dhawaaqo, waayo ciidankii awooddii waan haysanaa aan ku goy lahayn. Dee kama miyaan ka Itaaliyana Laascaanood 100 askari bay ahayd wixii Laascaanood, innagana kumaan kunbaa inoo jooga. Marka waan ku qasbannahay wixii ugaasku yidhaahdo inaan fulino. Marka reer Ceelgaal horta iyo Gaarisa aad iyo aad baan idinku faraxsanaho. Waxaan lahaa xaggay mareen? Waayo anu halkaasaan ka soo jeedaa. Waxaan lahaa halkee Ceelgaal iyo Gaarisa iyo xaggay mareen, may seexdeen? Muhiim baad u tihiin idinku halganka, muhiim baad u tihiin. Waxaad muhiim ugu tihiin waddadii baad degan tihiin, waddadii baad degan tihiin oo halganka idinku xagga safka horaad ku jirtaan. Inaad maqnaata ma ahayn. Waad shalay waan filayay inaad soo laydin arko, waad habsaanteen, laakiin iminka waan ku faraxsanay inaad timaadaan. Marka hawsha sida u socoto anigaa idinla socodsiin doona saacad walba ama markaa waqti helaba oo soo galaya. Waxaa kaloon arkaya war Ciisihii Saylac jooga, munaafiqiin baad noqoteen. Sooniga odaygii mujrimkaa meel kula tukanayay een arkayay. Dee munaafiq aad og tahay sideed ula tukanaysaa? Beenaala oo munaafiqa, munaafiqa Ilaahay muuna Qur-aan ku sheegay? Dadkii lahaa dhiiggiinu waa xalaal baad meel kula tukanaysaan, dee see u dhacday? Odaygii mujrimkaa, sakhraankii mujrimkaa ee Hargeysa ka yimiday, sawka meesha fadhiya kitaabka akhriyay, maad kitaab ka qaadaan nijaaska? Sideed u aq fadhideen? Mayna ceeb ahayn? Dadkii idin yidhi dhiiggiinu waa xalaal sideed ula tukanayseen? War malaha munaafiqiin baa tihin Ciise oo idinkuna. Idan waxaan sax maha inaad uga dareertaan mee masaajidka hadduu soo galo uga dareera, masaajid kale taga, meel kale ku tukada. Ma idinkoo og munaafiqaada ku ag tukanaysaan? Ta kale, Ibraahim baan doonayaa inaan weydiiyo. Ibraahim Awkaariyo dad aan garanayo, anoo yar baan da isgaranaynaa, wuu naga weynaya isagu, laakiin wuu garanaya. Ibraahimow, Sheekh Ibraahim Saylici waxaad u furtay abtiyaa reerkii aad ka dhalatay baad u furtay Samaroon, Gadabuursaad u furtay, wayna duulimaad bayna meesha ku yimaadeen. Markay lahaayeen Ciise dhiiggiisu waa xalaalla, waad ag joogtay, adaa u furay halkaas, waad ag joogta sheekhi. Markaa Sheekh Ibraahim Saylici dagaalkii baad gelisay, qabiiliga ahaa yaad gelisay. Marka adigu dhiigga Muuse Rayaale ma wuxuu ku yahay xalaal? Iyo Cabdiraxmaan iyo kuwii aad la dhalatay halka aad la joogayseen eed meesha ku wada nooleydeen, xalaal buu dhiiggoodu ku yahay? Sidee baad u dhegaysanaysa markaa Ibraahimow rag leh dhiigga Ciise xalaal noo ah oo waan ku janno tagaynaa, adigana ku aad joogtay ood u funtay maqaamkii Sheekh Ibraahim Saylici aad furtay? Waa inaad ka jawaabta hadde. Marka Ibraahimow, su-aashaa ka jawaab. Dhiigga Muuse Rayaale inuu xalaal kuu yahay adig idan waa adigii aad jooga odayaasha sidaa lahaa.
Ee Ciisaha dhiigooda waa xalaal, oo carruurtan iskuulka dhigatay in la laayo waa xalaal, oo Ilaahay baan u dhowaanaynaa oo helijannaan ku noqonaynaa. Ee meesha maqaamka fadhiyey halkii lagu tukan jiray ahayd, Xaaji Cali Bidaar dadka tujin jiray iyo Awkaariye halkii bay ahayd, halkaa ilaahayeen sidaa. Adna waa la joogta, adaan albaabada u furay. Marka adiga dhiigga Musana yeelayba xalaal buu kuu yahay, mise aniga dhiiggayga xalaal kuu noqonayo? Taasaa laga rabaa. Adigu qodbad meel joogaan ku arkay, waana qalad inaad joogsato meel ood la hadasho dadka. Sidaad ula hadli? Qayb baabaad ka ahaydba dhibaatada oo adiga halkaa kusoo ururinayay dadka duulimaadka kuwa invaderska, adiga halkaa ku ururiya oo keenay. Marka dee adaa lagaa sugaya, jawaabtu xaggaagay taalla. Aadna waa idiin salaamaya. Tulka Ciisow, waa inaad salaasada sugtaan. War wanaagsan baan hayaa, laakiin confirmation baan u bahanay. Wax wanaagsan baa lagu iyaa salaasada iman doona ood maqli doontaan. Wixii nagu dhacay dee dharbaaxayd waa laynagu toosiyey. Odaygii sakhraanka ahaa ee meesha joogay wixii uu ku hadlay wax caadiya ma ahayn. Odaygii kalena de u hurdaa baan malay, odaygii nacaska ahaa ee Ciro ee 10-ka af iyo 10-ka weji lahaa. Jabhad argagixiso ah, argagixiso bilmacnaa kelima, oo Al-Shabaab iyo balaayo oo dhanba iyagaa horkacayo. Xamar dadka gubaa waa iyaga. Iminkana Suudaan bay lacag ku qaateen oy gubaan, oo halkana rasaasta laga raraa. Jabuutina way ku soo socdaan. Markaa waaban ku qasbannahay inaan ka hor tagno, qasabay bay nagu tahay. Markaa jawaabtaan sugaynaa, waxayna yidhaahdaan ugaaska ayaan ka war sugaynaa. Kelmaduuna yidhaahdo uman qaadanayna. Aadna waad ii salaamaya, waana diyaarna waa nahay. Meel kasta waa diyaar, tolkii waa diyaar, idinkuna diyaar noqda.